Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Runta Wararka. Qodobadii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawataan. Waxaana kuusoo gudbinayaa wararka ugu muhiimsan ee Soomaalida maanta. Haddaan ku bilaabo maanta waxyaabaha ugu muhiimsan, waxaa qeyb ka ah shacab ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, oo hub ka qaatay lana dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii doonayay inay ka kiciyaan dhulkii ay markaa shacabka deganaayeen. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa wararka ka soo baxaya aafaafka hore ee degmada Beled Xaawo oo hadda ay soo dhoobteen ciidamo Etoobiyaana oo garabsanaya kuwa Jubbaland. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Si lamid ah waxaad daawan doontaa Puntland oo cir iyo dhulba. Sidoo kale muuqaalka waxaad ku daawan doontaa Puntland oo bad iyo beriba ka weeraraysa Sanaag. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa wararkaasi iyo warar kaleba. Mar kale soo dhawow saaxiib, qodobadaasi ayaan kuu hayaa. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad kacsanaana kadib markii ay shacabka u dulqaadan waayeen boobka ku socda hantida qaranka oo ay shacabka qaarkii laga kiciyey dhulalkii ay ku sugnaayeen. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lasoo warinayaa shacab caro fara badan ka qaaday kadib markii dowladdu ay sheegtay inay ka kacaan dhulkaasi, hubkana qaatay lana dagaalamay ciidankii halkaasi joogay. Waxaa la sheegayaa dagaal xooggan oo haatan ka socda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dad shacab ah, kuwaasi oo ka gadooday amar dowladeed oo lagu farayey inay ka guuraan dhulkii ay deganaayeen muddo dheer. Wararku waxa ay sheegayaan in shacabkaasi deegaanka ay si cad u diideen inay ka guuraan dhulkaasi oo ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in la barakiciyo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in nafahooda ay ku waayaan halkooda. Dadka deegaanka ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inay ku howlan tahay dhulbo baahsan oo shacabka looga rarayo islamarkaana loo siinayo dad gaar ah. Goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in rasaas culus loo adeegsanayo islamarkaana ay jiraan khasaarooyin ka dhashay weerarkii ay shacabka ku qaadeen ciidankaasi. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga lama xaqiijinin, laakiin khasaare ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Lamaha ammaanka qeybahooda kala duwan ayaana goobta kusii qulqulaya, iyagoo shacabka ujeedada laga leeyahay ay tahay in la aaminsiiyo islamarkaana dowladdu ay danaheeda ka fushato si dhulkaasi loogu wareejiyo shakhsiyaadkii ay dowladda Soomaaliya ama hoggaanka hadda jooga ay dhaafsadeen dhulkaasi. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in la joojiyo xoog korarista shacabka loona raro waddo sharci ah, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo muranka hadda taagan. Shacabku badi qaarkood waxa ay tabanayaan in loo raro dhul ay iyagu raali ka yihiin ama meel ay dowladdu u diyaarisay. Xaaladdaas magaalada Muqdisho ayay ka jirtaa, oonse kaa kaxeynaya oo waxaan ku geenayaa Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay gacan ku haynteeda la wareegtay, hadda waxaa ka taagan xiisad hor leh kadib markii ciidamo Etoobiyaana iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya lagu arkay afaafka hore ee degmada Beled Xaawo. Xogta laga helayo ciidanka Jubbaland oo dib isku soo abaabulay waxa ay sheegaysaa wararkaasi oo idil gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in haatan ciidanka Jubbaland laga saaray Arbacadii Beled Xaawo in mar kale ay dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabeen duleedka magaalada, gaar ahaan halkaasi oo ay hadda kula midoobeen ciidamo Etoobiyaan ah. Ilawareedyo xilkas ah ayaa xaqiijiyey in mar kale ay dib isku soo abaabuleen daraawiishta Jubbaland, islamarkaana ay haatan joogaan bannaanka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ka wadaan is aruursi ciidan iyo abaabul dagaal oo hor leh. Wararka qaarkii ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo, sidoo kalena taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taa oo keentay inay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale wararka waxa ay qaarkood sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan inay mar kale ay soo weeraraan magaalada haatan si buuxda ay u maamulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow looga adkaaday dagaaladii horey halkaasi uga dhaxay. Xaaladda Beled Xaawo ayaa hadda ah mid aada u kacsan. Saad arkaysaana ciidamada ayaa hadda la geliyey heegan fara badan, kuwaasi oo dhammaanba hadda diyaar u ah ka hortagga weerar kasta oo laga filan karo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ee isgarabsaday. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgallo amni xaqiijina iyo dadaalo dheeraada ka wada gudaha degmada, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Cabdirashiid Janan markaasi hogaaminayo uu la yeelanayo waxgaradka deegaanka iyo odayaasha, loogana hadlayo isbeddelka ku dhacay halkaasi. Dhanka kale waxaa weli xeray UK ka degaya diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shalay ay ugu dambeysay markii la geeyey guutooyin ciidan ah oo diyaar u ah iska difaacidda weerar kasta oo ka yimaada daraawiishta Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya. Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaana maalin kastaba dalbanaya gurmadyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa laga adkaaday.
Si kastaba, Jubbaland waxa ay sheegtay inay ku faradirirayso gacan ku-haynta degmadaasi, iyadoo markii horeba dowladda ay ka qabsatay xarumihii danta guud ee ku yaalay magaalada. Balse dowladda ayaa hadda waxa ay markaasi ciidamo geenaysaa magaalooyinka Beled Xaawo iyo si lamid ah Doolow, halkaasi oo ay dowladdu doonayso in ay saldhigato, islamarkaana hadhow markii ay siyaasad tagto looga adkaan doono Axmed. Waa sida hadda qorshuhu uu yahay markii la gaaro doorashada xildhibaanada. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa lagu arkayey iyaga oo usii hayaamaya amaba usii socda halkaasi iyo Sanaag. Ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa badda, ayaa la arkaya iyaga oo doomo ku socda dhanka iyo Sanaagna ku wajahan. Maalmo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidamada badda ee BMBF uu geeyo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka bilaabmi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijinaya in ciidamada qorshaha ugu weyn ee Puntland uu yahay in ciidamadaasi ay saldhig cusub kaga samaystaan degmada Laasqoray, si halkaasi ay ugu abaabulaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Laakiin dadka qaarkii ayaa fasilinaya in waxaan ay tahay qorsho uu soo degay Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku carqaladeeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa xaqiijiyey in ciidamada loo diyaariyey sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama halkaasi uu ka bilaabanayo guluf culus oo ka dhanna argagixisada. Wararka waxa ay intaasi kusii darayaan in saldhigyo cusub degmada Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee BMBF, marka oo laga yimaado kan Boosaaso ku yaala, sida uu xaqiijiyey ammaanka guud ama si loo xaqiijiyaba ammaanka guud ee maamulka Puntland. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada BMBF ta ay markaasi ay samaystaan saldhigyada cusub, waxayna ku dhawaaqi doonaan howlgallo dhinaca dhulka ah, halkaasi oo ciidanku ay inta dadaalkooda iyo kartidoodaba ay gelin doonaan. Wararkaasi waa wararkii ugu muhiimsanaa ee Soomaalida. Wararka kale ee kusoo kordha waxa ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo si lamid ah guud ahaanba dalka, halkan Runta Wararka ayaad ku daawan doontaa. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garay si saaxiibo fara badan oo qiimo badan adiga oo kale ugu gaaro muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ka cabanaynaa barakac, waxaan ka cabanaynaa handadaad, waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararay.
Habeen iyo maalina nala handadooya, meesha nagula shaati dawladeeda nala soo gashana, habeen madooba nala imaana. Dowlad maalin caddeeyay dadka u tagtaa maahin, habeen madow dadka uma soo dhuumato.
Dawladdii waa u baahanaya lagu celiyaana nalama dhow hayo. Dawladdii shalay loo calmadoo loo sameeyey oo dadkii lahay looga qaadaa lagu celina nalama dhow hayo. Dadkii shalay laga qaada ma dhammaanina, way joogaan. Ay dawladdii ka qaadee ayagaa haddana dib loogu celiya, haddana waxaana la leeyahay ka mid maahin. Waxaa saddexaada, ummadda Soomaaliyeed oo halkan degganaa loo dayana lama dhow hayo. Nin afaraadee lacag dembiil.